Sacabtuye sow idaacadiyo TV-ga
Soomaali weyn, Soomaali.
Dunyadu waa wareegto, waagii kasta ee yimaada wuxuunba laga dhexlaaye. Adduunyadu waa wareegto, waagii kasta ee yimaada.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Dhegeystayaal meel kastaad joogtaan, kulanti wanaagsan. Waa barnaamijkeenii doorku wariyaha oo ku leeyahay habdhiska dowladnimada iyo arrimaha bulshada. Maanta barnaamijkeena waxaan ku qaada dhigi doonaa wariyaasha ku nool qurbaha door intee leeg ayay ku yeelan doonaan horumarka dalkooda. Haddaba barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah agaasimihii hore ee Raadiyo Shabeelle, Cabdi Ismaaciil Cabdicuud, oo ku sugan magaalada Maalmo, iyo Maxamed Cawad oo ah wariye ka howlgalaa telefishinka Saab ee degan magaalada Gotob. Ugu horeyn kusoo dhawaada Raadiyo Soomaali Weyn.
Waa dhownahay, Saabir.
Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Cabdicuud. Waxaad ahayd wariye rugcadaaya, guud ahaan magaalada Muqdisho aada looga garanayay. Waxaa lagu jiraa 3dii May. Guud ahaan caalamka waxaa laga xusaa maalmaha xorriyadda saxaafadda. Soomaaliya waxay kamid tahay meelaha tacdiidaha ugu badan ay ka dhacaan. Xilligii aad ka shaqeynaysay magaalada Muqdisho, sideebaad u shaqeyn jirteen? Sideebaad ugula qeyb qaadan jirteen habdhiska dowladnimada iyo wacyigelinada bulshada?
Waa mahadsan tahay Saabir iyo saaxiibkii kale khadka ku jira iyo dhegeystayaasha kaleba. Marka laga hadlayo saxaafadda Soomaalida, wax dhibaato badan waaye, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo kale. Wallahi marka la fiiriyo xilligan hadda la joogo iyo xilligii Al-Shabaab soo ifbaxeen iyo xilligii hogaamiye kooxeedka iyo waqtiyadaas, farqi weyn horta udhexeeya. Marka la fiiriyo xilligii hogaamiye kooxeedyadu, xaaladdu waxaa u muuqatay xaalad iska caadi ah oo dadku ay la qabsanayeen markaas idaacad madax bannaan iyo warbixinada ay soo gudbiso, dadkuna ay aada u bogaadinayeen una rabeen, inkastoo ilaa haatan ay rabaan warbixinada iyo idaacadaha madaxa bannaan. Haddana xilligaasi dhibaato kale oo saas u weyn ma jirin, wax oo dadkan ula sinayn tacaddi gaar ahna ma jirin aniga sida aan xusuusto. Laakiin markii ay bilowdeen waxa kan la yidhaahdo maxkamadihii islaamiga ahaa iyo mataqaanaa Al-Shabaabkii iyo wixii ka dambeeyeba, dee xaaladdu waxay noqotay mid faraha ka baxday. Hanjabaad way kasoo tagtay, way kasoo tagtay cagajuglayn, way kasoo tagtay wax kasta. Waxay isugu timid in qofkii isagoo oo jooga shaqadiisa ama ka baxay ama gurigiis jooga inta loogu tago in la dilo, sabab lagu dilayo aan loo sheegaynin, la leeyahay waxaa tahay waxaas waxaas, murtada tahay iyo waxyaabo lamid ah. Idaacadda Shabeelle waxay deganaan jirtay suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha markaas waxay isku haystay dowladdii Cabdullahi xilligaas madaxda ka ahayd iyo maxkamadihii. Waxay gashay dhinacaan ciidanka joogay, dhinacaan ciidanka joogay dhexdooda idaacadda deganayd. Waxaan xasuustaa idaacadda inaanan ka bixi karin, ku dhex jiri jirnay. Madaafiicda xagga kasoo dhacaysa, midda inta kasoo dhacaysa, wax dhan waana soo mari jireen, inkastoo aan ka badbaadnay wax badanna kusoo dhaceen idaacadda. Si kastaa noqoto, waa laga soo guuro dhinaca aeroboortka lasoo degay. Maalintaas waxay ka dambeeyey Al-Shabaabka waxay dhaheen waxaa ku xukuman tihiin dilaa ku xukuman tihiin, sababta dhulka islaamka ka talinayeen ay joogeenaa ka guurteen, dhulka waxay u guurteen mataqaanaa kufaa'ira joogta. Marka waxaan macno lahayna lagugu dilaayay. Marka dhibaatada waa badnayd, ilaa haddana waa socotaa, waa las dilaa wariyaasha. Idaacadda Shabeelle keliya aan joogaan 16 qofoodaa laga dilay. Sanad waxaan xasuustaa afar laga dilay, sanad kale afar laga dilay, wixii kale laba labo, hal hal, saasay u socdeen. Saaxiibaday kale oo mataqaanaa Shabeelle ka shaqayn jiray oo idaacado kale ka shaqeeyay xataa waa la dilay, oo sida mataqaanaa idaacadda dowladda ha u shaqeeya ama idaacado kale ha u shaqeyn, waa la dilay. Marka Saabir, dhibaatada waa badnayd, mataqaanaa tacadiyaashuna waa badan yihin, haddeertaana waa socdaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicuud. Maxamed Cawad, waxa aad maqlaysay Cabdicuud kaalinta ay kuleeyihiin magaalada Muqdisho dhibka wariyaasha. Runtii waxaad kasoo howlgashay meel ka duwan magaalada Muqdisho amni ahaan iyo dimuqraadiyad ahaan. Markii aad ku sugnayd gudaha dowladda iskeed ugu dhawaaqday dowlad madax banaanida ee Somaliland, sideebay saxaafaddu ay ku shaqeeyi jirtay? Ma jirin xarig iyo caburin marka laga soo tago dil?
Saabir, aad baa mahadsan tahay. Horta runtii warbixintaasu ninka wariyahana siiye warbixin runtii dareen xoogan leh. Marka hore waan tacsiyadeynaya dhammaan wariyaashaas ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Waana runtii magaalo aada u dhib badan marka la eego saxaafaddu qaabka ay uga howlgasho, oo dhanka ammaanka haddii ay noqoto iyo waxyeelada loo geysanayo warbaahinta. Warbixinadii sanadihii ugu dambeeyey soo baxayeyna Muqdisho waxay kamid tahay meelaha inta ugu badan dunida saxaafadda lagu laayo. Anigu waxaa ka howlgelayay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco oo ay ka duwaneed xaaladda ay Muqdisho markaasi ku sugnayd. Intaan shaqeynayo saxaafadda ku siman hadda 15 sano, ma jirto magaalooyinkaasaan ka shaqeynayay weriyo lagu dilay, laakiinse xadhig loo geystay iyo tacadi kaloo loo geystay way jireen. Runtii aad bay Muqdisho uga duwan tahay markaad eegto deegaamada Somaliland qaabka ay saxaafaddu uga howlgasho. Nabadgelyo ay ku haystaan, laakiinse haddana ma jirto xorriyadda saxaafaddu 100% baa la odhan karaa. Waxaad arkaysaa qof wariye ah oo qof kale soo dacweeyey oo iyadoo aan loo marin nidaamkii sharciga ama maxkamadii aanay waaran looga soo jarin in qofkaasi ay askartii booliska xidhayaan, kadibna laga yaabo 3 casho ama 4 casho kadib in la yidhaahdo iska xabsiga ka bax, wax dembiya malihide. Marka kolley tacdiya saxaafadeed way jiraan, laakiinse ma gaarsiisna heerka ay gaadheen wadamada qaarkood ama sida Muqdisho inoogu warramay saaxiibkeen hadda.
Maxamed, ma jiraan inay wariyaashu ay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada, habdhiska dowladnimada? Wariyaashu inta badan inay ka sheekeeyaan siyaasadda maahana, ma jiraan wariyaasha inta badan Soomaaliyeed, ama ha joogaan Hargeysa ama Muqdisho, ma ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada, habdhiska dowladnimada, nidaamka dimuqraadiga? Wariyaasha ayagu qudhoodu ma qaataan doorkaas?
Wariyaal firfircoon oo arrimaha bulshada si weyn uga qayb qaatay oo waxtar weyn taray dadka, laakiinse inta badan haddaad u fiirsato saxaafadda Soomaalidu waxay shiish ka saartaa siyaasadda iyo kooxaha is haystaa ee ku loolamaya siyaasadda Soomaalida, kuwaasoo waktigooda inta ugu badan geliya. Haddii aad u fiirsato telefishinada Soomaalida ama radioyada ha noqotee, intooda ugu badan warkooda maalinlaha ah ama kuwa habeenkii ay soo gudbinayaanba, waxa ugu badan headlineka oo ah ama warka bicdiisu waxay tahay qof qof eedeynaya, siyaasi siyaasi eedeynaya, siyaasi siyaasi kale markaasi ugu ku fadeexadeynaya ama ku dacaadeynaya warbaahinta iyo waxyaaba noocaasi oo kale ah. Laakiinse waxaa amaanaya inay jiraan warbaahin farkutirisa ama shakhsiyaad farkutirisa oo qeyb weyn ka qaata horumarka arrimaha bulshada, caawinta dadka tabaaleysan, sida saaxiibkii Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale.
Sidaa hadda ood Maxamed aad ka dhawaajisay xarigga loo geysanayo wariyaasha ku sugan waqooyiga Somaliland, xarigaasi mase fa sharciyaa loo maraa mase waa xarig aanan waaran wadan?
Ni horta way jiraan wariyaasha laftoodu waa bani aadam, khaladaad fara badan bay sameeyaan iyaga laftoodu, iyagoo markaasi sharciga laftiisa jebinaya. Kuwiyona iyagaan khalad la sameynin oo waxay sax usoo gudbinayeen ayaa laga yaabaa dadkaasi nidaamka haya inaanay jeclaysanin runta amaba xaqaa'iqa wariyahani ka waramayo. Laakiinse wariyaasha laftooda khalad bay galaan, oo wariyo haddii laftiisu khalad galo kale xadhig waa la xidhaya. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay qof sharciga ka sareeya ma jira in qof walba loo soo maro waddo saxa iyo nidaam saxa marka la xidhayo oo waana loo soo jaro. Inta ugu badan intaan ka warqabo wariyaasha la xidho badanaa qaababka loo xidhaa waa qaab ka baxsan sida dastuurka iyo sharciga uu jideynayo amaba xeerka saxaafadda ee Somaliland u yaala oo baarlamaanku ansixiyey 2005-tii. Waxaan filayaa inuu yahay qaab khaldan qaabka badana loo xidhaa oo aan loo soo marin nidaamka sharciga ah.
Aad baad umahadsanta Cabdi Cuud. Adiga waxaad ka mid tahay wariyaal kasoo barakacay gudaha Soomaaliya. Sida aad sheegtay, inta aad joogtay stationka Radio Shabeelle waxaa ku geeriyooday ku dhawaad 16 wariye. Wariyaashaas dhammaantood ma Al-Shabaabaa dilay mase gacmo kalea lagu eedeynaya?
Wallahi horta miyahow Saabirow, wixii dilay ma sheegtaan oo ma dhahan annagaa dilnay oo mataqaanaa cid sheegateen ma hayno, laakiin waa loo badiyaa. Gacmo kalena waa dhici kartaa inay dili karaan, sababta ah warbixinada qaarkood markay sii deysta waxaa arkaysaa weriye la dilay oo dhinaca dowladda ku saabsan. Waxaan xasuustaa nin Horn Cable u shaqayn jiray, Allah u naxariistay, Xiis, markii la dilaayay waa iska caddeed waxaa dilay nin ka tirsan ciidamada dowladda. Inta loo yimid ayaa mataqaanaa isheeg jidkana lagu sugay lana dilay, waana la yaqaanaa ciddii markaas dishay. Marka saasoo kale waa dhici kartaa inay jiraan gacmo kale oo mataqaana aan Shabaab ahayn inay wax dili karaan. Midda kale, saaxiibkay markuu ka hadlaya Hargeysa iyo Somaliland iyo horta waa umahad celinaya in mataqaana dhibaato badan iisan la kulmin iyo sida saar xaddal uga hadlay, laakiin marka laga laisku fiirsho, laisku barbareego labada horta wax isku dhow maaha. Annaga xariga waxa la yidhaahdo saddexda cisho ah ee ay dhibaatada ku haysa ayaga, xariga maba ka hadalnaba. Annaga waxa u naqaanaaba mataqaanaa nin ku xiray waxaan u aragnaa nin ku raba weli laba rajo kaa leh. Oo aniga meeqa jeeraa la xiray, waa la iska kay soo daaya, waa la xiray, waa la iska kay soo daaya, wax weyn uma arki jirin.
Xarig waa ninku raba weli.
Cabdi Cuud, intaad ahayd agaasimihii Raadi Shabeelle, ma jiraan war oo aad isleedahay qalad ahaan oo idaacadda uga baxay ama u keeni kara dhibaatada? Ma jiraan koontaroollo ama tafatir fiican idaacaddu ma lahayd oo aad isleedahay dhibaatada wariyaasha waa ugu badbaadi karteen?
Aniga fiiri, aniga agaasimaan ahaa, haddana approvalka u dambeeya anaa iska lahaa. Marka tafatiraha soo marsiiyo warka anaan isoo marsiin jiray. Anigana waxaan ahaan jiray marka hore intaan xirfadan ku dhex jiray noloshayda oo dhan tafatiraha idaacaddan ahaan jiray. Marka waxaan iska ilaalin jirnay dadku waxaysan rabin waxaa waaye in wixii aad sheegtay oo xaqiiqa ah in lagu qabsado oo la maxaa u sheegtay. Waxaan xasuustaa anagoo degan aeroboortka agtiisa warbixin aniga shaksiyan aan soo aruuriyey oo aan hubo oo lahayd mataqaana markhaatiyaal iyo wax walba leh ayaa waxaa la yidhi maxaa u sheegtay keliya. Idacaddii lasoo weeraray, waa la jajabshay, qalabkiyaa la jajabshay, annagaa nala xiray, gaadiidkaana la qaatay, idaacaddiyaa la burburiyey, wixii rabaa lagu suubiyey. Maxaa u sheegtay keliya waa warkaas maaha khalad, idaacadda waa khalad, warkaasaan ku haysanaa. Maxkamad baan tagay intii mataqaana aniga waxaan tagay maxkamadda, waxaan ku idhi sababta gurigan guur ka guur laiga leeyahay maxay tahay, sababta lagu haysta maxay tahay? Maxkamadaan ka dacwooda. Maxkamadda waxay tiri ma qaadayno dacwadaada, ma qaban karno, waxaa ku jira wasiiro, madaxweynaha ku jira, wasiiraha ku jira, ma qaban karnaa li go-aankaasi ma lihin annaga. Okay, idaacaddaa lid waa la burburiyey, idaacadda laguma haysto, warkaan waa khalad, maxkamadna lama geynin, laymana dacweynin, idaacaddaa loo yimid, idaacaddaa la burburiyey keliya. Marka taasoo macnaheedu ma ahan waa ka awood badanahay keliya bas, wax kale meesha ma yaalan leena.
Cabdi Cuud, markii laga soo tago awoodda ay isticmaalayso ama dowladda ama nidaamka markaas meesha ka jiro, ma jiraan ayagoo qudhooda wariyaal aad isleedahay waxaa jiro qalad lagu beegsaday ama lagu xiray ama ay sameeyeen?
Horta marka khaladku cad yahay oo laisku qabsado, dowladdu kuma dilayso, waa kusoo dacweysanaysa, waa ku xiraysaa. Waa dhici kartaa in mataqana biniaadamka waa khalad, waa galaa, waana galaan, laakiin macnaheedu ma ahan in oo mataqaana ii sheeg mar kasta oo ii sheeg weriye la xiro ama mataqaanaa dhibaato loo geystay inuu asaga khalad uu geystay ay tahay ma ahan. Khalad haddaa geysatid jawaabtaadu dil ma ahan, in lagu dila ma ahan, umana qalatid dil, waa haddii si sax waddada saxda la maraya waaye. Laakiin haddii lagu dilaayo macnaheedu ma ahan in mataqaanaa waxa aa suubisay dil ay u qalmaan. Dilku waa wax ka weyn, waa wax kala waayo.
Maxamed Cawad, adigoo mahadsan, sida aad sheegtay xarigga lagula kaco wariyaasha ku sugan gudaha Somaliland, sida hadda wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale, adinku ma isleedihiin waxaa loo sameeyey maxkamadaha inay dadku wariyaashu ay ka mid yihiin bulshada, la eedeyn karo, la xiri karo, maxkamad looga yeeri karo? Mar kasta oo wariye la xiro inay wariyaashu ay ku qoraan baraha bulshada hala soo daayo shuruud la-aan, ay u diraan hay-adaha caalamiga warqad, miyaanan lagu kalsooneen garsoorka meeshaas ka jiro? Miyaanan dadku aysan bulshada ayagu aysan ka mid ahayn?
Waa su-aal wanaagsan. Horta Cabdimalik maalintii la xukumayay anuu Hargeysaba joogay, laakiinse waxaa jiray mudmadow badan oo runtaan tibanayay garsoorka dhexdiisa. Intii ay dacwadiisu socotay ugu yaraan 3 jeer maxkamadda waa tegey, balse aan ugu kuurgalayn inuu cadaalad helaya in kale. Maxkamadaha laftooda waxaad arkaysaa inaanay cadaalad ahayn mararka qaar, oo maxkamadda horta waa qof uu soo magacaabo madaxweynuhu ama guddoomiyaha maxkamadda sare, oo qof madaxweynuhu soo magacaabo. Inta badanna madax garsoorkuma madax banaana 100%, oo waxaad arkaysaa dacwadda waxaa imika dhan ka ahayd dowladda oo soo eedeynaysa Cabdimalik, dhan kale waxaa iyaguna soo eedeynayay iskuol Abaarso Taj leado, iskuolkaasi oo markaa ku eedeynayay inuu u geystay arrimo sumcad dilisa iyo waxyaaba noocaasi oo kale ah. Markii maxkamadda waalidiintii carruurtaasi dhashay ma ay iman, qof qareen oo ka socdayna ma uu iman. Haddana maxkamaddu markii Cabdimalik xukumaysay ereyada ku xukuntay ama isticmaashay waxaa kamid ahaa in uu caruurtaas iskuulkaa dhiganaysay sumcad ridis u geystay. Inkastoo markii xataa maxkamadda laga soo baxay anigu waan dadka weydiiyeen, war waalidkii ninkan haystay lahaa sumcad ridis ba carruurtayda loo haystay maba joogaan. Marka maxkamaddu layskuma hadlayn karo 100% marka loo eego kiisaska noocan oo kale ah.
Weli waxaan ku guda jirnaa kiiskan wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdi Cuud, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa wariye samafale ah, guud ahaan geyiga Soomaalida iyo meel kastay Soomaali joogto caanka ah. Markiisii hore barnaamijkan markii la xiray wariyaashu way u istaageen, wayna garab istaageen. Kadib waxaa dhacday in wariyaashu ay dib ugu aamusaan. Maxaa keeni karo dadaalkii loo sameynayay wariye Cabdimaalig inuu dib u dhaco?
Laakiin an waxaan aaminsanahay in uu Cabdimaalig u xiran yahay arrimo siyaasadeed. Arrimo an waxaan aaminsanahay inuu xiran yahay arrimo siyaasadeed in loo xiray Cabdimaalig. Waxaan ognahay inuu meelo kala duwan tegay. Cabdimaalig afkaartiisoo gudbistaa, wuu hadlaa. Taas marka laga soo tago, Cabdimaalik markii oo la xiray wixii ka dambeeyey, dadkii u ololeynayey iyo intii waxay u aamusi karaan. Sababta waxay tahay dee wixii waxay ujeedaan inaan wax kasoo noqoshaa jirin. Markii xukun dictator ah ama xukun mayal adag uu jirana, waxaa imaanaysa in aan waxba laga qaban karin, hadal wax taraynin, arrintaasna iska daba jiid noqonayso. Cabdimaalik hadda sanad markuu xirnaa waa la xusay in la yidhi mataqaana Cabdimaalik waa xiran yahay, gardaruu ku xiran yahay, hal sanuu xiran yahay, dibaa boorka looga jafay. Laakiin arrintiis waa kiisas waaweyn ay ka dhigeen osaan u qalmin waxa maanta lagu soo eedeynayo.
Maxamed Cawad, Cabdimaalig aad baad ula socotay kiiskiisa. Waxaan lanoo soo aan xiganaynaa in uu ku xanuunsanayo xabsigii, inay markii aan la xiriirnay qaar kamida eheladiisa. Adigu qudhaada xiriir ma la sameysay wariyaashii ku sugnaay gudaha Hargeyso in arrinkaas laga hadlo, warbaahinta la hor imaado, dowladdana codsi loo gudbiyo?
Haa, runtii wariyaal fara badan oo magaalada Hargeysa ka howlgala iyo magaalooyinka kale Somaliland baa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii xukuumadda ay cadaadis weyn ugu saari lahaayeen in ninkaas xaaladiisa hoos loo eego, maadaama uu xanuunsanayo, xilligana dunida uu ka jiro xanuunka khatarta badan ee safmarka ee COVID-19. Runtii maalmo dhowda aada u xanuunsaday, baaritaano caafimaad baa loo sameeyey sida ay sheegeen wariyaashu. Baaritaanada caafimaad horta xanuunka waa lagaga waayay, alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Laakiinse waxay u sheegeen inay weli socdaan dadaalada la doonayo in lagu soo dayo Cabdimalik Muuse Coldoon, iyagoo madaxweynaha tiraba codsiyo dhowra u gudbiyey sidii uu cafiyi lahaa suxufigani maalmaha soo socda. Waxaan rajeynaya insha Allah in marun xorriyadiisa heli doono haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaan ina weydiinayaa su-aasha ugu dambeysay gabagabadii barnaamijkeena. Wariyaasha ku sugan gudahaas ama caalamka kasoo qaxay Soomaaliya, gaar ahaan waxaad joogtaan Sweden, wariyaashu ma jiraan Sweden degan dalad mideyso, xiriir ka warqab ama in ay sameeyaan wacyigelin guud ee gudahan Sweden? Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cawad.
Saabir, waxaan u malaynayaa horta runtii halkan wariyaasha jooga in yar mooye inta badan waxay yimaadeen sanadihii ugu dambeeyey. Ma jiro kulamo gaaro ay isugu yimaadeen oo ay isku barteen. Tusaale ahaan iminka suxufigan hore inkastoo aanu maqlay, laakiinse maanta ay ugu horeysa inaanu halkan cod ka wada hadalno ama barnaamij ka wada qeyb galno. Anigu intaan hubo, intaan wada isnaqaano saxufiyiinta ee joogtay Sweden, kole xidhiir toosaan wada leenahay, laakiinse ma jirto waxqabadyo aanu si intaan isu nimaan wada qabano oo barnaamijyo ah, marka laga reebo marka xaaladi meesha uu joogo qofkaasi ay ka dhacdo inaan ma waraysi ka qaadno ama aan wax ka weydiino xaaladaha magaaladaas uu degan yahay. Runtii waxaan kusoo koobi lahaa jawaabta, ma jiro dallad ay leeyihiin wariyaasha Soomaaliyeed ee Sweden. Runtiina waxaan jeclaan lahaa inay fiicnaan lahaydba in la sameeyo waqtiyada soo socda haddii Ilahay ka dhigo.
Cabdi Cuud, isla su-aashaas ayaan adigana ku weydiinayaa.
Waa gartay. Runtiis waa Maxamed Cawad. Aniga maba ogan Maxamed Cawad hadeerta inuu inta joogo. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa maanta isugu kay horeyso oo kale, waa tusaalaha u baxsho oo kale mid lamid ah waaye. Aniga muddo adiga dhowr sana waa joogaa waddankan. Aniga ma maqlin urur ay leeyihiin suxufiyiintii Soomaaliyeed ee Sweden ku sugan. Haddii jirana dee wax aan hadda ka warqaba ma ahan. Waana leeyahay hala suubiyo haddii waxtar uu sameynayo, laakiin hadduu noqonayo wax jeeb nin ku wadanayo, mataqaanaa uu asagoo danihiisa ku fushanayana, ma de wax shaqeynayo. Waxaa la rabaa dhibaatada ka jirta Soomaaliya oo kale mid kamid ah, mid lamida inaan laga abuurin Sweden, saxaafadda looga dhex abuurin Soomaaliya. Waxaan ku dhaliilayaa dadaa jeebka isaga wata ururo saxafiyiin oo la suubinayo oo kale. Marka aniga urur hadda uu ka warqabo oo intaan kamid ahay ama xubin aan ka ahay aniga ma jiro.
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rajeynayaa inaan barnaamijkan si wanaagsan dhegeystayaasheena ay ugu faa'iideysteen wariyaasha rugcadayaasha Cabdi Ismaaciil Cabdicuud iyo Maxamed Cawad. Barnaamijkan waxaa noo farsameynayay Ustaad Xuseen Cabdi Cali Sow. Waxaan in la socodsiinaya Wasaabir Cilmi Yuusufa. Intaan barnaamijkan barnaamij kamid waxaan kaga tegaynaa heestii wariyaha.
Bulshada qaar baa walaacsan.
Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacaga u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsom.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsom.se, waa xawaalada Malsam.